Labadan boorso waxaa iska leh gabadhan halkan idinkaga muuqato, oo sawirkan waxaan kasoo qaaday baasaboorkeedii sawirka ku dhegnaa. Magaca baasaboorka ugu qoran waxaa lagu magacaabaa Ruun Cabdi Maxamed. Magaca hooyadeed oo baasaboorka ugu qoranna waxaa lagu magacaabaa Su'aad Cabdalle Cali. Gabadhani baasaboorkeeda lahaayaa, sidoo kaleeto fiisihii ay kusoo gashay wadanka Talyaaniga, fiisihii ay kusoo gashay wadanka Kenya, entrygii Kenya, exitkii Kenya, entrygii oo Talyaaniga, waxaasoo dhan. Gabadhan waxay ku imaatay isxambaar ama nin ayay waxay kasoo gadatay in uu mataqaana qabo. Sidoo kaleeto sawiro fara badan oo ay leedahay ayaa mataqaanaa ku jiro boorsooyinkan. Gabadhani 2016-kii ayay waxay soo gashay wadanka Talyaaniga ayada oo ka imaatay wadanka Kenya. Kadibna waxay usoo gudubtay wadanka Switzerland oo familkan oo hadda mataqaanaa boorsooyinkan baafinayo ayay kusoo degtay. Maalmo ayay la joogtay, kadibna waxay ka tagtay labadan boorso iyo dukumentiyo fara badan iyo sawiro, ayadoo oo aaday wadanka Jarmalka si ay halkaasi mataqaanaa iskaga dhiibto. Gabadhani waxay ii sheegeen familka hayo mataqaanaa isheeg boorsooyinkan in ay joogto magaalo loo magacaabo ama gobol loo magacaabo Baden Württemberg oo ku yaalo wadanka Jarmalka, xuduudna leh wadanka Switzerland. Gabadhan magaceeda ugu qoran baasaboorka, haddii uu sax yahay iyo haddii magaca qofkii uu gabadha ka gatay magacii u qornaa inuu yahay ma sheegi kari. Waxaa lagu magacaabaa Ruun Cabdi Maxamed. Hooyada magacan waxaa lagu magacaabaa Sucaad Cabdalle Cali ayaa lagu magacaabaa. Gabadhani waxaa u qoran inay dhalatay 10-kii Abriil 1998-dii, kuna dhalatay magaalada Muqdisho. Okay, qofka hayo boorsooyinkan iyo dukumentiyadan wuxuu igu wargeliyey haddii markii la baafiyo muuqaalkan, haddii la waayo 10 biri ilaa iyo macnaha 30 biri gudahooda, haddii wax laga waayo, war laga waayo ama qof soo doonan waayo, in ay ku wareejin doonaan labadan boorso booliska Switzerland, una sheegi doonaan qofka iska leh magaciisa iyo baasaboorkiisa iyo dukumentiyiisa dhan ku wareejin doonaan, meeshuu ku dambeeyeyna usii sheegi doonaan. Ayaka ayaana la xiriiri doonaan booliska oo Jarmalka si ay mataqaanaa alaabtan iyo dukumentiyadan qofka iska lahaa ay usii gudbiyaan. Koley laga yaabaa magaca oo meeshan ku qoran, sida hore kugu sheegaba, magaca qofka kasoo gaday xaaskii u qornaa inuu yahay iyo hooyadeed. Okay, sawirkan kaleeto oo arooska ay tahay oo dharka taajka ugu jirana, gabadha oo taajka ugu jiro waa. Marka haddii aa mataqaana aqoonsi waysa magaceeda, ha lagu raadiyo sawirkeeda. Magaalada aan sheegana Baden Württemberg ama Stuttgart iyo eriyadeedana ama Jarmalkana haddii aad joogtid, haddii aad garatay qoftan aa weji garatayna, ku raadi ama hanala soo xiriirto. Qofka haya dukumentiyadaas iyo alaabtaas ayaana mataqaana ku xiriirto.